If iyo aakhiraba maanta waad kaga gamcaysaa ilmahaaga, faa'iidadiisuna waa kusoo gaadhaya.
Inaan u helno afar qof ama shan qof oo culimo ah oo la socota oo caamada u timaada wax u faa'iidaysa.
Dalkani waxa uu ku barakoobayaa oo ku wanaagsanaanayaa oo ku qurux badnaanayaa oo nabadgelyadiisu ay ku sugnaanaysaa inaynu da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna inaynu diinta kula dadaalno.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta xaflad qalinjibin oo ballaadhan loogu sameeyey dufcaddii 12aad ee ka aflaxda jaamacadda iyo sidoo kale dufcaddii 16aad iyaguna dhammaysta maxadka Shamsu al Culuum oo lagu barto shareecada Islaamka iyo culuumta kale la taxalluqda arrimaha diinta. Ardaydan oo isku geyntoodu ay ka badnayd 100 xubnood ayaa xafladdan loo qabtay. Waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, aqoon-yahano, madax dhaqameed, dhallinyaro, waalidiin iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayn, Sheekh Maxamed Weli oo ah guddoomiyaha jaamacadda Shamsu al Culuum ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn faahfaahiyey dufcadahan kala duwan ee maanta ka qalin jebiyey jaamacadda iyo maxadka, waxaana uu sidoo kale ka sheekeeyey maraaxilka ay soo mareen iyo sidoo kale waxyaabaha ay jaamacaddani kaga duwan tahay jaamacadaha kale.
Halkan jaamacadda maanta waxaa ka takharujaya dafcaddii ugu badnayd baa ka takharujaya oo halkaa maanta fadhida oo dafcaddii 12aad ah. Inamadana muxuu ahaa macadkana maanta waxay nooga soo wareegay iyaguna dafcaddii 16aad ayay nooga soo wareegay oo iyaguna halkaa fadhiya. Horta jaamacaddan Shamsul Culuum Alislaamiya waa jaamacaddii maaragtay ugu horreysay ee laga asaasay maaragtay waddankeenna, iyada oo culuumta sharciga oo maxdiya lagu dhiganayo. Jaamacaddani waa jaamacad iyadu aan ahayn ganacsi ma aha. Halkani waa iyadu waxa weeyaan waa jaamacad waqafo weeyaan oo ribxi loogu talagelin. Daraasadeedu waa daraasad toosa weeye. Jaamacaddan saynu la soconno waa jaamacadda maaragtay walaalayaal ardaydii aad arkaysaan maanta inay arday badan ka takharujtay, kuwa horena ka takharujeen. Waxaa la aasaasay 2008-dii ayaa la aasaasay. Juhdi ka yimid culimmada dacwada dacwaddii gaadhsiinay. Hase yeeshee waxaynu u baahan nahay, ayay yidhahdeen culimmadu, da'yartii soo koraysay inay iyaguna halkeenni istaagaan, weliba iyagoo diintii Ilaahay bartay oo culimo ah. Markaa juhdigaa dacwada culimmadii ay maarata ay geliyeen ayaa lagu aasaasay.
Amiirka Afrika ee culimmada tabliiqa ee faafiya dacwadda, Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan Khadiib oo isna ka mid a mas-uuliyiinta markiska tabliiqa ee Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi hadalla dardaaran, waano iyo hambalyeyna uga jeediyey ardayda, iyagoo ku bogaadiyey inay ka shaqeeyaan fidinta diinta Islaamka.
Annaga hadafkayaga aan leenahay waxa weeye inaan helno jamaaco kasta oo la diro, inaan u helno afar qof ama shan qof oo culimo ah oo la socota oo caamada u timaada wax u faa'iidaysa oo jamaacadda lafteeda wax barta. Maraakista iyo meelaha laga soo dhimbiil qaatay wax badan waxaa laga arkay oo imika ay marayaan shan qof, lix qof, afar qof oo culimo ah inay ku daraan oo culimo ah. Marka in cilmiga iyo dacwadda labadaa la iswaafajiyay aad bay muhiim u tahay. Cilmigana haddaad maanta takharujteen, horta waddanka dee culimo badan baa idinka soo horreysay. Ay soo dhanina meel qabsada ee meel hoose ka soo bilaaba. Xaggeed ka soo bilaabaysaa? Halkaas suldaanku inoo sheegay tuulooyinka alif ka soo dhigaysaa si loo soo saaro dadkaa jahliga ku badan yahay maqaaxyaha fadhiya.
Maanta dadaalkii baa la ilaa yowm alqiyaama la doonaya in camalkani socdo. Nabigeedu waa la khatimay, ambiyada waa la khatimay, Ilaahayna wayna diray. Yaa la sugayaa? Ummaddaa la sugaya, ummaddan baa la sugaya. Kullu min waaxid minkum, kullu waaxid minkum baa la doonaya shaqadaa inuu qaato. Kii daaciga ah baa qaaday, kaan asxaabtu iyagan cilmi ahayn bay dacwadii meel walba gaarsiin, cilmi badan lahayn. Dad khasaa'isu baa cilmiga la hadhay oo nabiga kala hadhay.
Agsarkoodu seeftun bay qaateen, caalamkii u dhaqaajiyay. Shaarican buu aadiyay, waa macruuf, waa tan inoo wada qorantay, maalin walba la qoray siiradooda. Sidaa darteed walaalayaal, sidaas hadday wada diyaar garoobayo shabca shabcay kuwan kuwanina iyaguna sidaas ubay abciinka macnahooda waa kawanan yihiin, mukawin. Culimaduna waa kawanan tahay, asaadida iyo culimaduna iyaguna waa kawanan yihiin. Khalaas, waqtigaa fursaddaa iyo caam darsi intaa fursaddaa ee maaragtay lagu jiro ayay baxayaan. Soo madga shahreynkaasay baxayaan, diyaar garoobaya, raaxaysan maayaan, guryihii ku noqon maayaan, ma jirto.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebiyey jaamacadda iyo maxadka Shamsu Alculuum ayaa iyaguna madashaasi waxay uga mahad celiyeen oo macallimiintii wax soo bartay, waxayna sidoo kale ku soo bandhigeen qaybo ka mid ah waxyaabihii ay barteen.
Salligii rasuulkiiyo saatirkiina uumiyo sinidkaan ammaanaa sida ugu habboon oo shay markaad samaysaa ama aad sugaysaa lagu salaamo weeyaan.
العلم نور، والمعلم صاحب النور، فإن أعظم معلم هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال: إنما بعثت معلما، فيكفيكم شرفا أنكم مصابيح للهدى.
يومنا هذا ليس كأي يوم مضى، إنه يوم التتويج والإنجاز، يوم الحصاد والظفر بثمرة سنوات طوال من الاجتهاد.
Dhanka kale, qaar ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ee xafladdan ka soo qayb galay, aqoon-yahano, salaadiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo marti qaaday xafladda ayaa iyaguna hadallo kala duwan madashaasi ka jeediyey.
العلم نور، العلم نور. والله سبحانه وتعالى وضع العلم في المحل الأسمى، حيث قال الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. ورفع الله درجة ومنزلة أهل العلم في العليين. فالعلم كما سادت به هذه الأمة قديما ستسود به اليوم أيضا.
Waxaan waalidka leeyahay, tacabkiinnii wuu xasilay. Cid tacab la geliyo oo adduunyada joogtana tacab waa kaa. If iyo aakhiraba maanta waad kaga gamcaysaa ilmahaaga, faa'iidadiisuna waa ku soo gaadhaya. Ifkana waa ku soo gaadhaysaa, aakhirana waa ku soo gaadhaysaa haddaad ka horrayso.
Waxaan idinku baraarujinayaa cilmiga halkaa uu maanta marayo inaad ka sii wadaan. Waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa inaad ku fakertaan, inaad mu'alafiin noqotaan, inaad baaxisiin noqotaan. Nin waliba khudadii risaaladuu kaga baxay jaamacadda ha isku dayo risaaladda inuu horumariyo, internetka dhigo, ha isku dayo inuu kordhiyo oo cilmigiisa uu kororsado.
Shay tayala haddaad soo saarto isagaas sheeg sheegayo, sheeg sheeg uma baahna. Xerta halkan ka soo baxday qaarkood aan dee ardayda iyo xerta ka mid noqdeen aanu is aragnay, markiiba waad garanaysaa akhlaaqda iyo qiyamka iyo wanaagga iyo aqoonta iyo waxaa ka muuqdaa inay tahay tayo aada iyo aada u heer sarraysa. Markaa taa waxaanu idin leenahay, intiinay ku dadaashay, intii u fikirtay, intii juhdigiiyo dadaalka gelisay, waxa ugu weynaynu idin odhan karnaa annagoo afkii bulshada ku hadlayna waa jazaakum Allahu khayran.
Waxaan leeyahay, ma dhammaanin tacliintii. Haddaad jaamacadda ka baxdaan ma dhammaana, meeshii u adkayd baa maraysaane, dalcad dheer baa idiin hadhaye, dalcaddaa ka soo dega. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaananu Ilaahay idinka baryaynaa inuu kadegeeda iyo koritaankeeda labadaba idiin fududeeyo.
Ardayda maanta qalin jebinaysana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maray noqotoba Ilaahay hayna gaadhsiiyo, dalkan diinta lagu xukumi doonaa insha Allahu tacaala. Waa wax wuxuun baana ka faa'iidi doonaa qofka diinta iyo isku barta maadiga iyo maana ka faa'iidi doonaa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdulaahi Baashe, ayaa bogaadiyey ugu dambeyn ardayda. Waxa uu sidoo kale shaaciyey qorshayaasha xukuumaddooda iyo wasaaraddoodaba uga meel yaalla horumarinta diinta. Fariina waxa uu diray bulshada.
Haddii aanu nahay xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo runtii si gaar ah arrinkani uu khuseeyo, oo culimmada halkan fadhida ee dhallinyarada iyo ragga halkan soo socda iyagu ay ka mid noqon doonaan ama aybay ka mid yihiinba shaqaalaha diinta ay ka mid yihiin, waxaa waajib nagu ah inaanu dhiirigelinno, inaanu berber istaagno, Inaanu la shaqayno ayaa waajib nagu ah, waana la shaqaynaynaa, waana dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Dalkani waxa uu ku barakoobayaa oo ku wanaagsanaanayaa oo ku qurux badnaanayaa oo nabadgelyadiisu ay ku sugnaanaysaa inaynu da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna inaynu diinta kula dadaalno.
Ugu dambayn, markii xafladdaasi soo gabagabowday, waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay fasalladooda. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.